Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Sahra Cabdulaahi baa la yidhaahdaa. Halkan waxaan usoo fariistay maanta inaan dareenkayga maataqaan ku aadan, shaqsiyan dareenkayga ku aadan xarigga Coldoon inaan wax yar ka iraahdo. Coldoon waxaan dhihi lahaa sharciga waa inuusan qaban dadka maaragtay. Waxaa jirta dad sharcigu maaragtay, sharciga waa loo siman yahay, laakiin sharciga waa in dadka wadanka wax u taray uu dhowraa oo xeeriyaa. Coldoon waa nin naxariis badan, waa nin muwaadin ah, waa nin aan ku ahayn maaragtay caqabad ku ahayn sharciga wadanka ka jira, ama aan kasoo horjeedinin maaragtay sharciga nabadgelyada iyo wanaagga wadanka waxa ka socda. Waa nin u heelinaya inta aan hadli karin, oon codka lahayn, inta aan awoodda lahayn. Isagoo kale waxaa loo baahnaa in runtii aada iyo aada mataqaan loo qaymeeyo oo magac loo yeelo. Mideeda kale, Coldoon oo kale waa dadka aan la dhaho sida maaragta la dhaho xuduud ma leh. Nin Soomaaliya waaye, Soomaalinimadana u heelinaya, dadka masaakiintana ku dadaalaya inuu maaragtay oo aan cidna gaarin, cidna maaragtay aysan kala jeclayn, in isaga si gaara u taabtay. Taasna waxa weeye waa qaymo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo asaga ku gaara. Marka Coldoon ma geeyo in la xiro oo xabsi xornimadiisa laga qaado. Waxaan codsan lahaa inaan arrinta la siyaasayn oo siyaasad laga dhigin. Anigu cid ka dambaysa ujeedada loo xiray ma garanayo, laakiin waxaan ogahay Coldoon oo qof kasta oo caqli leh oo Ilaahay caqli siiyey ama Soomaaliya uu ogyahay Coldoon inuu ahaa nin dadka danyarta ah iyo dadka tabarta yar u heeliya. Marka ma ay fiicna, magac xumayna ku tahay maamulka meesha ku jira inuu ninkaas oo kale xabsi ku jiro. Waxaan idinka codsanayaa anigoo Soomaali ah oo qof Soomaaliyad ah, waxaan codsanayaa in Coldoon xornimadiisa loo sii daayo, xaqdaruuna ku xiran yahay, cadaaladana fiiriya. Waxaa runtii hadduu jiri lahaa sharci madax bannaan oo u xaquuqda dadka u kala qaada, inuu Coldoon dad badan oo maanta laga yaabay meesha madax inay ka yihiin inuu kaga horeeyo xagga wadaniyadda iyo xagga mataqaan waxtarka bulshada. Waxaan kaloo rabaa inaan yar dhaho bulshada reer Somaliland oo walaalahaya ah inaan wax yar u sheegaan rabaa. Walaalayaal, damiir yeesha, Ilaahay idin abuurtana ka cabsada. Waxa weeyaan qofka walaalkiin maanta haddii lagu sameeyey sidaas Coldoon oo la xiray oo xaqdarro lagu xiray, dad badan oo idinka midana wadada uu maray Coldoon baad maraysaan. Arrintaa waa inaad ka dhidhidaan, waa inaad u sheegtaan mataqaana dadkan oo xildhibaanada aad soo doorataan aad u sheegtaan, waa inaad tiraahdaan maxaa lagu xiray, su-aal weydiiya dowladda, su-aal weydiiyo la xisaabtama. Waxa dhahdaa muxuu ku xiran yahay, find out wuxuu ku xiran yahay, la xisaabtama dowladda, hana u dulqaadanina. Waayo waxa weeyaan waxa burburiya dowladaha waaweyn oo dhan, waxa burburiya waa cadaalad darro. Cadaalad darrada hadday idinku bilaabato ma sii jiraysaan. Marka taa xataa ka dhiidhiya oo uga dhiidhiya inaad xornimadiina iyo degaanaanshihiina iyo nabadgelyadiina xataa aad maaragtay ugu helisaan walaalkiina Coldoon. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo. Mahadsanid.